Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, gudo iyo dibid. Waxaa idinku salaamaa salaanta muslimka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaas aan joogno waa Mandheera, gaar ahaan waxaan kasoo duubayaa Busley, masaajidkaasa ku yaala quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Busley waxaa la yidhaahdaa berigii hore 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 markii Soomaaliya laga soo qaxay, meeshii qaxootiga degnaan jiray dadka Soomaaliyeed oo anagaba ku jirnay, meeshaan degnaan jirnay waaye oo qaxootiga ahayd. Hadda guryahaas laga dhisto, deegaan caadi iska noqotay. Yaa Xamar iyo meel kasta markii laga soo qaxay Soomaaliya, meel kasta ahaataba, duleedka Mandheera meel la yidhaahda Busley ayaa loo bixiyay hadda ayaa la deganaa, ma garateen? Marka meeshaasaa Busley loo bixiyey, halkaasaan kasoo duubihayaa. Haddii haddaba iska dad iska danyar waa degan yihiin, dad iska xoogaa iska haystana way degan yihiin, ma fahanteen? Waa la isku dhex jiraa Soomaalida, laakiin dadkii qaxootiga ahaa kolley adduun weynahay kala galeen oo malaynayaa, maasha Allah. Qaarna waa deegaan bay noqdeenoo hadee sharcigay qaateenoo sharci Kenyan ka wadaa, maasha Allah, way degan yihiin. Dadna kolley way iskaga guureen. Marka hadda waa iska Mandheera unbaa way ka tirsan tahay. Busley ayaa la dhahaa, Busley. Haye, haddii soo dhawaad walaalahayga, gacmo furan iyo qalbi nadiif ah. Halkaasaan subaxnimaan aaday, laakiin cabaaraan soo lugeynayay, waa lugeeyey. Markaas kadib ayaan markaan daalay ayaan gaari iska soo raacay. Iskuma dhow meeshaan degannahay iyo meeshaan hadda aan imaaday. Adi gaari baryahan gaariyaa la iskaga socdaayo. Dadkii hore lugeyn jiray oo fiificnaa, lugtaaba fiican soo maaha in la lugeeyo. Aniga marka lugahaaba liga hayaa, bal iisoo duceeye. Halkaas waxaa ku yaala farmashi, ma fahantay? Roobaa noo da-ay horta maanta, maasha Allah. Kolley qababaacdu waa maqshaana umaleynaa. Yani guryaha haddii iska caadiga oo dabaq aan ahayn oo laga maqla somaa roobka da-ay, mabaatiga ama laamiyeriga ku dhaca roobka qababac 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 ku siinaya. Marka roobkii baa noo curtay, Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay aan siiyo cimri aan ku dhamaysano nabad, Allah noogu gaarsiiyo. Roobka roob kheyr qabo Allah nooga dhigo, mid aan duufaan wadaninoo degan Allah nooga dhigo. Meelaan jirnaba roob lagama maarmee, Allah noo barakeeyo. Marka roob iyo maanta caawa roobaa noo da-ay, hadda maqribaa lasoo gaari rabaa. Roobkaasaa noo da-ay, Allah noo barakeeyo. Marka asxaabey, haddii videoga hadduu idin soo gaaro, subscribe iyo like iyo share ha lii dhaho. Dee intaan ka gaar video dheer waay, videoga codla lama gaaree, intaan ka gaarsiin karaa inbaan duubayaa haddii Ilaahay yidhaah. Marka asxaabey, dee followna hala soo dhaha channelkeena oo haddii Khadiija Aadam Official waa kaasaa. Waxaa kaloo sameysanay Facebook page, Khadiija Aadanaa ku qoran. Haddii follow hala soo dhaha, subscribe-kana hana loo saara, oo waxaan ka wadaa YouTube-ka page-kana follow, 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 follow hana la soo dhaha, hana la follow gareeyo yaa. Marka Busleydii baan dhex socnaa, Busleydii baan dhex socnaaye. Laamiga markaan gaarno baan gaari raaci doonaa haddii Ilaahay yidhaaha. Waa fahanteen soo mooho?
Meeshaan waxaa deganaa la dhahay nin hadda ka hore madax ahaan jiray baa deganaa la dhahay gurigan. Maasha Allah, Allah u barakeeya. Magaciisa sheegi maaye. Gafanihii horaa deganaa la dhahay, gafanihii Mandheera. Kan hadda jooga ma ahana, kii ka oo shaqada laga fariisiyey ayaa degan. Marka asxaabey, haddii meeshaad iga dhegeysanaysaan waa channelka Khadiija Aadan Official, ma fahanteen? Subscribe-ka haddii noogu dee noogu roonaada, like badan noo saara, dhac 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 siiya. Kuwa fadhiid baa noqonay haddii hore noo wada akhyaare Soomaaliye. Halkan waa markaan gaariga soo raacay, waxaa shanta farood aada mood weeyaan gaarigii aan soo raacnay dho aan kusoo dhahnay. Halkaasaan usii soconaa marka ilaa xaafadda Buulo Barwaaqo ayaan usii soconaa. Marka waxaa naga horeysa lagta oo qaxootiga iyo kala baraysa, laakiin hadda lag ma jirta, waxaa la saaray bridge baa laga dhigay, buundaa la saaray. Marka saas baa loo dulmaraya meeshii lagta ahaan jirtay. Waa kaasaa oo qaxootiga degnaan jiray. Qaxootiga dee qaxootiga anaga dhanaa ku jirnayoo anaga hataa waan deganaynoo qaxooti markaan soo qaxnay aheede. Marka halkaas bridgeki waaye, ma fahanteen? Marka saas la socda asxaabe. Marka kheyr baa idiin rajeynayaa. Cafiya caafimaad Allahana sii. Xoogaa codkayga oo in hergabaysanahay. Marka Ilaahayana caafiyo intii xanuunsan, walaal muslin Allaha caafiye, intii dhimata Allah u naxariista. Aamiin, aamiin, aamiin ya Allah. Ay haddii halkaas gabagabada lama gaarin, laakiin codka halkaana ku joojinayaa. Kheyr baan idiin rajayn. Gaari waxaan soo raacay korka oo korka wada sharxa, roog miyaa la dhigay ma garanayo. Yani meesha madaxa ku aadan bahalo qurux badan ba lagu dhadhajiyey. Roog miyaa, busto miyaa, waa la sharxay adiga si kale kuma garatiine. Marka waa kaa. Roobka iska dhageysta aniga haddaan aamusay. Asxaabey, waa idin salaame. Markaan gaariga soo raacay waan baqaayay oo nin madow ahaa gaariga. Marka gadaal baan iska fiirinayo buudka in lagu jiro camal. Baryahan dadkii lama aaminayo, Soomaali iyo madowge. Ilaahay wax kheyr qaba nagu soo aadiye. Aamiin.
Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.